بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله ناصر أوليائه الصادقين ومذل أعدائه الكاذبين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وأزواجه أمهات المؤمنين وتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. إن شاء الله تعالى maanta waa darsigeennii aynu maaragtay inoo socday oo siirada ah, duruus min asiira, waynu maalinba soo qaadanaynay saxaabada Nebiga sal ly salam, ama maaragtay inagoo ka bilownay khayru khalqi illaah Muxamedin calayhi afdalu salaati wa atamu tasliim. Maanta waxaan jeclaystay inaan insha Allahu tacaala aan in yar Ilahay idankiisa insha Allah qalbiga aan ku yara nuurino siirada asxaabta Rasuulillahi sala Allahu alayhi wasalam. Iimaanka iyo qalbiga ayay dhistaa. Waxaynu fahmaynaa diintan siday ugu soo khidmeeyeen. Waxaynu fahmaynaa, subxaan Allah, oo aynu ka garanaynaa iimaankoodu siduu ahaa, maaragtay dhaqankoodu siduu ahaa, nusratuhum lidiin Illaahi caza wajal siday ahayd. Marka insha Allahu tacaala maanta waxaan ka maaragtay aan ka hadli doonaa saxaabiga Sacad bin Abi Waqaas radia Allahu canhu wa ardaah, oo maaragtay aynu wada garanayno. Wuxuu ka mid ahaa axad alcashara almubashiriina biljanna. Sacad bin Abi Waqaas aabihii Waqaas Malik bin Wahayb bin Cabdilmanaaf bin Zuhra bin Kilaab bin Mura ayuu ahaa. Kunyadiisa waxaa la odhan jiray Abu Isxaaq. Hooyadiina waxay ahayd Ximna binti Abi Sufyaan binti Sufyaan bin Umaya ayaa la odhan jiray. Sacad radia Allahu canhu wa ardaah, haddaynu eegno goormuu islaamka qaatay Sacad, ma dadkii wuxuu ka mid ahaa maaragtay sabaaqiinta ahaa Ilaahayba subxaana watacaala ku tilmaamay wasaabiquuna alawaluuna min almuhaajiriin, mise wuxuu ka mid ahaa dadkii dib ka soo islaamay ama iyagoo maaragtay waqti dambe islaamka soo galay? Yani Sacad radia Allahu canhu wa ardaah markuu soo qaatay islaamka dadkii ugu horreeyey buu ahaa, dadkii ugu horreeyey, subxaan Allah, ayuu ka mid ahaa Sacad bin Abi Waqaas. Waxaana la yidhaahaa wuxuu jiray oo da'diisu ay ahayd markaa 17 jir buu ahaa, 17 jir, yani waqtigii shabaabnimadii iyo futuwadiibuu maaragtay islaamka uu ku qaatay. Kadibna wuxuu ka mid ahaa dadkii u hijrooday ila almadiina oo maaragtay aaday xagga Nebiguna salawaatullahi wasalaamu caleyh. Wuxuu walaaleeyey baa la yidhi marka halkaa la tegey Nebi sal slam dowlad islaamiya Madiina uu ka dhisay, oo halkaa maaragtay saxaabadii muhaajiriintii ay kasoo baxeen Maka oo Madiine la yimi, si walaaltinimada maaragtay u xoojiya Nebigu salawaatullahi wasalaamu caleyh. Ilan dhaqanku waa kala duwan yahay, laba bi oo kala duwan baa laga kala yimi. Muhaajiriintu Maka bay ka yimaadeen iyo dhaqan kale iyo bii'a kale oo maaragtay gooni ah. Ansaarna iyaguna Madiine iyo Yathrib oo dhaqan kale iyaguna wataan. Marka si aanay saxaabada Nebigu sal slam qurba aanay u dareemin iyagoo maaragtay waddankoodii kasoo baxay, aladiina ukhrijuu min diyaarihim bigayri xaq, Ilahay uu ku tilmaamay subxaana watacaala, ilaa an yaquuluu rabbuna Allah bay ahaayeen. Allahu akbar. Waladiina haajaruu, Ilahay waa kale subxaana watacaala, waladiina haajaruu fi sabiili illah in badan buu ku tilmaamay, uuduu fi sabiili waqaataluu waqutiluu, yani aayaad badan buu kaga hadlayaa oo fadli yani dheeraada oo uga horreeyeen lislaam cid walba maaragtay muhaajiriin asxaabu rasuulillahi sala Allahu alayhi wasalam, dadkaasuu ka mid ahaa Sacad. Marka Sacad bin Abi Waqaas, Nebigu sal slam markii Madiine la yimi wuxuu la walaaleeyey Sacad bin Mucaad radia Allahu canhu. Waad garanaysaan isaguna inuu ahaa sayidu qowmihi. Siduu Imaam Bukhaari warinaya, Sacad bin Abi Waqaas laftigiisa wuxuu yidhi: "Maa aslama axadun ila fi yowmi aladii aslamtu fiih." Allahu akbar. Yani gebiga wuxuu yidhi maaragtay islaamnimada macnaha wuxuu yidhi dadku waxay soo wada islaameen buu yidhi maalintii aan islaamka soo qaatay buu yidhi, radia Allahu canhu wa ardaah. Waxaa la yidhi Sacad bin Abi Waqaas Ilaahay subxaana watacaala wuxuu ku irsaaqay awlaad, waxaa la yidhi 17 wiil iyo 18 gabdhood baa Ilaahay subxaana watacaala maaragtay uu ku irsaaqay. Waxaa kaloo iyadana mudan inaan tilmaano Sacad radia Allahu canhu markii uu islaamka qaatay ee uu Maka joogay, Nebiga salawaatullahi wasalaamu calayh oo dadkii garab istaagay ee weliba fuqaradii masaakiinta ahaa uu ka mid ahaa ee reer Maka ee laazimay majliska Nebiga salawaatullahi wasalaamu calayh. Hooyadii oo aad u jeclayd ayaa waxay aragtay inuu qaatay diinta Nebi Maxamed salawaatullahi wasalaamu calayh. Marka waxay tiri: "Waa inaan si kastaba isugu dayo inaan maaragtay ka reebo sidanuu maanta uu ku sugan yahay iyo diintanuu qaatay." Marka way dhaaratay, subxaan Allah, waxay tiri: "Wallahi inaana baari bu ahlay." Aad buu baari u ahaa hooyadii. Marka waxay tiri: "Waan xaaladan macnaha waa inaan si kale ma jirto inaan anigu cuntada iyo cabitaanka iyo wax walba aan ka tago ilaa intaan dhimanayo."
Mooyaane, wallaahi bay tiri, inaanan cunto cunaynin. Maalintii koobaad buu arkay, may cunin. Maalintii labaad, subxaan Allah, sidoo kale iyadana. Hooyadaa oo halkan fadhida oo maaragtay waxba aan cunayn, waxba aan cabaynin, gaajaysan, subxaan Allah, adiga dartaa, macnaha waa imtixaan xaqiiqiya. Weliba markaas waa markii uu ku cusbaa, yani maxay islaamnimada iyo iimaanka maaragtay maka joogay weye markay arrintani dhacayso. Wuu isku dayey Sacad, isagaa qisada ka sheekeynaya, wuxuu yidhi: "Wallahi waan isku dayay." Waxaan ku yidhi: "Yaa ummaah, naftaada ha dilin, sidaa ha samaynin. Anigu laa adacu diini, cidna diinteeda ugama tegayo." Wuxuu yidhi haddana sidii oo kale, subxaan Allah, markaasay haddana sii tacibtay oo sii daciiftay buu yidhi. Markay maalintii saddexaad marayso aan arkay buu yidhi hooyaday inay arrinteeda ku adag tahay, baan waxaan damcay buu yidhi si aanay nafteeda u sii dhibin inaan go'aankayga iyo mowqifkayga inaan u caddeeyo. Allahu akbar! Waa hooyadii. Macnaha eeg, islaamnimo markay meesha timaado, muxaabaa diintani ma aha. Waxa weye qofku iimaankiisa wuxuu soo baxayaa xaqiiqiga markay tahay, marka mowqif adag hortaada yimaadaba iimaankaaga la garanaya. Markaasuu yimi, wallahi wuxuu yidhi: "Hooyo, dhegeyso, waad og tahay," buu yidhi, "inaan diintan qaatay," buu yidhi, "Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Wallaahi," buu yidhi, "hooyoy, haddaad lahaan lahayd," buu yidhi, "100 naf, imika hal naf baa kugu jirta, hal naf baa kugu jirta. 100 naf haddii aad lahaan lahayd," buu yidhi, "oo marba midi ay baxayso, marba mid ay baxaysa," buu yidhi, "markay naf kaa baxdo haddana tii kale, haddana tii kale, diintan kama tegayo. Marka ha isku dilin gaajo," buu ku yidhi. Markaasay quusatay baa la yidhi, fa akalat. Allahu akbar! Markaasay kusoo degtay aayaddan: "Wain jaahadaaka calaa an tushrika bi maa laysa laka bihi cilmun falaa tutichuma." Allahu akbar! Hadday waalidkaa ay kugula dadaalaan oo ay juhdi ku bixiyaan oo ay kugu dhibaan oo ay kugu daqadgareeyaan inaad shirki ii samayso ood maaragtay diin kala qaadato ama aad wax maaragtay Ilaahay subxana watacaala diinta ka fog ha samayn baa la yidhi. Subxaana Allah, falaa tutichuma. Aayaddaas ani igu soo degtay buu yidhi Sacad bin Abi Waqaas radia Allahu canhu. Waxaa subxaana Allah kasii cajiib badan Nebigu sal ly salam isagoo maaragtay la fadhiya, isagoo la fadhiya saxaabadiisa, yani cashara mubashiriin filjanna marka lagu leeyahay, waxaa jiray saxaabo badan oo maaragtay radia Allahu canhum in badan Qur'aan ku soo degay, in badan Ilaahay subxaana watacaala maaragtay ugu bishaareeyey janno. Qaar ka mida oo Ilaahay subxaana watacaala si gaara, sida Ubay binu Kacab oo kale, yani radia Allahu canhu, Nebigu sal slam markuu subax intuu soo istaagay wuxuu yidhi: "Ayna Ubay?" Markaas Ubay binu Kacab baan rabaa. Markaas markuu yimi buu wuxuu yidhi: "Ilaahay subxaana watacaala wuxuu i amray inaan adiga kugu dul akhriyo Suurat Albayina, adiga inaan kugu dul akhriyo." Markaasuu yidhi: "Maaniga?" Wasamaani illah fabaka radia Allahu canhu wa ardaah. Yani saxaabadu waxay lahayn manaaqib cajiiba bay lahayn, mid walba Qur'aan baa kusoo degayay, mid walba, subxaan Allah. Laakiin markaynu maqalno cashara mubashiriin biljanna, yani iyagu way ka gooni bay ahaayeen. Hal majlis baa Nebigu salawaatullahi wasalaamu calayh intuu soo galay ugu bashaariyey, sida Cabdiraxmaan bin Cawf inoo sheegayo. Nabi sal slam wuxuu yidhi: "Abubakar fi ljanna, wa Cumarun fi ljanna, wa Cuthmaan fi ljanna, wa Caliyun fi ljanna, wa Talxatu fi ljanna, wa Zubayru fi ljanna, wa Cabdiraxmaan bin Cawf fi ljanna, wa Sacadun fi ljanna, wa Sacad bin Abi Waqaas, wa Saciidun fi ljanna, wa Abu Cubayda bnu Jaraax fi ljanna." Allahu akbar! Hal majlis buu Nebigu sal slam 10-kaa saxaabi uu ku magacaabay. Sidaasaa loo yidhaha cashara mubashiriina fi ljanna. Waxaa ka mid a marka Sacad bin Abu Waqaas oo aynu hadda ku jirno maanta, maaragtay siiradiisa aynu ku jirno. Waxaa ka mid ahaa dadkii halkaa la fadhiyey Nabi sal slam. Waxay sameeyeen Quraysh markay arkeen nimankii madaxda ahaa inuu la fadhiisanayo Nebigu salawaatullahi wasalaamu caleyh dadkan masaakiinta ah ee fuqarada ah ee labiska quruxda badan aan gashanayn ee maalintii oo dhan meelahooda iska maray hadday doonaan, subxaan Allah, maaragtay iska dhididsan oo halkaa maaragtay mar walba yidhahan: "Waa maxay sidani? Ma wuxuu doonaya Maxamed inuu annagana noo yimaado oo nala fadhiisto, dadka noocanana maaragtay la fadhiisto?" Allahu akbar! Ama daciifka ama tamarta yar ama maaragtay Soomaalidu waxay ku ibtilowday weliba qabiil iyo maaragtay imtixaan ba ina haystee, aan maaragtay laandheere aan iyagu u aqoonin oo aan hadalkiisa wax laga soo qaadin, cidi aanay qiimaynin, laakiin qof loo yaqaano laandheere ama mansib haysta ama dadku yaqaano hebel la yidhaaho in markiiba loo kaco. Laakiin qiyaastu sidaa ma aha. Qiyaastu cinda Allah subxaana watacaala way ka duwan tahay taa. Ilaahay subxaana watacaala quluubtu eega, mandarkan ma eego, ama labis qurux badan gashanow ama maaragtay labis dhar jeexjeexan gasho. Ilaahay subxaana watacaala qalbigeennu eegaya. Markay hadalkaa yidhaaheen, markiiba aayaad baa soo degay. Allahu akbar! Ilahay wuxuu leeyay subxaana watacaala: Walaa tatrud aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati waalcashiyi turiiduuna wajhah walaa tacdu caynaaka canhum turiidu ziinata alxayaati addunya. Nabigaa lagu leeyay sal alla alay salam, ha ka tegin majliska dadkan Ilaahay subxaana watacaala baryaya, ee Ilaahay ku xidhan subxaana watacaala subax iyo galabba, ee wejigooda doonaya, dadkaas adduunyana ka jeeso. Walaa tacdu caynaaka canhum turiidu ziinata alxayaati addunya. Nabiga sal slam baa leey, macnaha ma ziinaad doonaysa haddaad dadkan ka tagto, masaakiinta ee ducafada ee fuqarada ah, oo dadkaa qamaamurta isku sheegaya, ahlu shirkiga ah ee magaca iyo mansibka ku faanaya? Allahu akbar, Allahu akbar. Sidaynu garanayno iyada, Nabi sal salam markii maaragtay Xajatulwadaac wuu la socday Sacad radia Allahu canhu, marad yani aad iyo aad u daran oo uu ka baqay inuu dhinto, yani siduu u darnaa ayuu bukooday. Waatii Nebiga sal salam uu maaragtay u dirayey oo odhanaya: "Yaa Rasuul Allah, waad aragtaa xanuunku siduu ii hayo, inaan maaragtay waxaan ka baqaya Ilaahay subxaana watacaala inaan la kulmayo ay nihaayadeydii tahay, anna xoolo badan baan leeyahay. Waa markii dambe markaa gabadh un baanay dhexlaysa," buu yidhi, oo maaragtay nool iminka. Marka maalkayga saddex meeloodoo meel ma sadaqaday? Nabi sal slam waatuu marba u diidayey uu lahaa maaragtay laba meelood marka saddex laga dhigo laba ma bixiyaa? Maya. Markaan kala qaybiyo nus ma bixiyaa? Maya. Markii dambe buu yidhi saddex meeloodoo meel, wathuluthu kathiir. Waad garanaysaa xadiidkii maaragtay Nebigu sal salam wuxuu ahaa Jaabir radia Allahu canhu. Waxaa sharaf iyo maaragtay ugu filan maqaam isagoo fadhiya Nebigu sal slam asxaabtiisa la fadhiya, maalin maalmaha ka mida ayuu soo maray Sacad. Markaasuu Nebigu sal slam halkaa markuu kasoo muuqday wuxuu yidhi: "Haadaa khaali, falyurini imru'un khaalah." Bal wuxuu yidhi: "Waa ka aniga abtigay, waa ka halkaa kasoo muuqda." Nebi sal salam hooyadii iyo Khaalid iyo Sacad bin Abi Waqaas waxay ahaayeen ilmaadeer bay ahaayeen. Marka Khaalid nebiga, Sacad nebiga salawaatullahi wasalaamu caleyh abtigii buu ahaa. Marka Nebi sal slam yani uu ku maaragtay faanayey, taasina waxay u tahay manqaba bay u tahay lisacad radia Allahu canhu wa ardaah. Yani subxaan Allah, yani Sacad markaynu sii eegno, yani subxaan Allah siduu ahaa iyo maaragtay tawaaduciisii, wuxuu ahaa maaragtay cajab alcujaab buu ahaa, cajab alcujaab ayuu ahaa maaragtay radia Allahu canhu wa ardaah. Waxaa la yidhi markii Cumar radia Allahu canhu naftu ay kasii baxaysay, yani waxaan hormarinaya insha Allahu tacaala manaaqibta Sacad oo dhan, markaasaan waxaan dul istaagi doonaa mowqif ka mida mawaaqiftiisii ama ghazwa ka mida min ghazawaadkii ama duulimaadyadii waaweynaa ee maaragtay islaamka ee maaragtay hogaaminayay baan dib ka istaagi ka sheegi doonaa. Lakiin hadda mawaaqiftiisii iyo manaaqibtiisii baan maaragtay aan hormarinayaa, radia Allahu canhu wa ardaah. Waxaa la yidhi Cumar radia Allahu canhu markii maaragtay la asiibay oo nabarku ku dhacay oo ninkii Abululu Almajuusi maaragtay mindida geliyey oo Cumar uu tacbaanka ahaa oo uu jiifay oo rabay inuu ku dardaarmo khaliifada ka dambeeya, ayaa hadal cajiiba buu Cumar yidhi radia Allahu canhu. Maaragtay waa tii markii la keenay isagoo aad u dhaawaca oo salaad maaragtay subax muslimiinta tujinaya Cumar radia Allahu canhu, Abululu Almajuusi mindi laba maaragtay laba leh, laba af oo sun weliba kusoo tumay mindida, waa tii caloosha ka geliyey Cumar radia Allahu canhu wa ardaah. Isagoo maaragtay waxaa layidhi caanihii afka markii caanaha loo geliyey bay caloosha ay ka socdaan baa la keenay Cumar. Markii saa loo jiifiyeyba waxaa layidhi markiiba hami kale Cumar kuma haynin radia Allahu canhu, wuxuu ka fekerayay keliya in lagu aaso jambi maaragtay nebiga salawaatullahi wasalaamu calayhi wa saaxibihi Abubakar. Markiiba wuxuu yidhi: "Ha loo cidiro Ummuna Caaisha radia Allahu canha oo ha layga soo qaado idan in xujradeedii laygu aaso," buu. Subxaan Allah. Markii Caaisha umunaa loo yimi oo ay maaragtay loo sheegay arrintii, iyadoo musiibadii musiibo weyn ay noqotay Madiina oo muslimiintii oo dhami qof waliba maaragtay ooyayo oo qof waliba murugo meel la fadhiyo, arrintaa markay maqashayna Caaisha iyaduna waxaa la way oyday. Waxay tiri: "Wallaahi anigaa booskaa naftayda u doonayey marka aan dhinto inaan galo, laakiin maanta," bay tiri, "waxaan uga tanaasulayaa Cumar," bay tiri, radia Allahu canhu. Markuu xaaladaa ku sugnaa oo Cumar maaragtay, qisada Sacad baan uga socdaa, waxaan qisada Cumar radia Allahu canhu aan usoo dhex geliyey oo halkaa uu jiifo uu leeyahay Cumar: "Wallaahi waxaan jeclaan lahaa inaan iskaga baxo adduunyadan anigoo aan waxba lahayn, laa calaya walaa lii." Waa Cumar radia Allahu canhu. Waad ogtihiin islaamka siduu ugu soo gargaaray nebiga salawaatullahi wasalaamu calayh, garabkiisa intuu ahaa ayaa wuxuu leeyahay: "Waxaan jeclaan lahaa inaan bes sidan kaga tago adduunyada oo suxbadaydii nebiga salawaatullahi wasalaamu calayh ay ii nabad gasho oo aanan waxba la ii raacan. Oo wallaahi maanta haddaan haysan lahaa," wiil, "dalaaca alardi dahaban laftadaytu bih."
Min hawli lmatlac, yani maanta haddaan haysan lahaa buu yidhi dahab intay doonta ha noqotee, waan isku furan lahaa buu yidhi mandarka iyo hawlka isugaya. Laakiin waxaan idiin sheegayaa buu yidhi, shuuradii markii laga hadlayay weeye, qofka iga dambeeya intaas dadku tilmaamay buu ka mid yahay: Cuthmaan iyo Cali iyo Talxa iyo Zubayr, Cabdiraxmaan bin Cawf iyo Sacad baan idinkula dardaarmayaa buu yidhi. Sacad bin Abi Waqaas marka radia Allahu canhu wuxuu ka mid ahaa saxaabadii maaragtay muhaajiriinta ahaa ee uu ku dardaarmay Cumar radia Allahu canhu markii maaragtay ay naftu ka baxaysay. Weliba wuxuu yidhi markii dambe, haddii maaragtay sahamka ama doorashadu ay ku dhici weydo Sacad, waxaan u dardaarmayaa qofka khaliifada iga dambeeya inuu ka dhigto cawn oo gacantiisa midig inuu noqdo ayuu maaragtay ku dardaarmay. Subxaan Allah, waxaa ka cajiib badnaa waxaa la yidhi siduu u jeclaa Sacad bin Abi Waqaas radia Allahu canhu ansaar Rasuulillahi sala Allahu calayhi wasalam waxay ahayd mid aad iyo aad u cajiib badan, siduu u dhaqaalayn jiray, siduu kalgacalka ugu muujin jiray. Inankiisa ayaa maalin maalmaha ka mida la yaabay markuu arko ansaarta, yani siduu ula dhaqmayo, siduu u salaamayo, siduu wuxuu hayaba u siinayo, macnaha si gaar ah. Markaasuu yaabay, wuxuu yidhi, wallahi wuxuu yidhi, yaa abati, waxaan la yaabanahay buu yidhi, yani ansaar markaad aragto si kale baad ula dhaqantaa buu yidhi, oo aadan dadka kale ula dhaqmin. Markaasuu yidhi, ay bunay, miyaad arrintaas miyay macnaha ma waxaad ka dareentay wax xaraja miyaad? Markaasuu yidhi, laa wallah, laakiin bas waxaan aabe waxaan la yaabay buu yidhi un macnaha tacaamulkaaga maca ansaar. Markaasuu yidhi, waxaan maqlay nebiga salawaatullahi wasalaamu calayh hadalkiisii baan maqlay uu leeyahay, alansaar laa yuxibuhum ilaa mu'min walaa yubqiduhum ilaa munaafiq buu yidhi. Marka tacabudan lillahi subxaanahu watacaala bay iga tahay buu yidhi. Qofku markuu shaygan cibaado u samaynayo, maxabadan iyo kalgacalkan iyo soo dhoweyntan, wuxuu yidhi waa cibaado, leanna nabi sal slam hadalkaasuu yidhi. Allahu akbar. Waxaa la yidhi maalin maalmaha ka mid yani subxaan Allah, Sacad radia Allahu canhu siduu maaragtay u ahaa maaragtay mutawaadic oo maaragtay naqaa radia Allahu canhu. Maalin waxaa la waxaa in yar hadal yar dhex maray Khaalid bin Waliid iyo Sacad, in yar baa maaragtay hadal baa dhex maray baa la yidhi. Subxaan Allah, marka dadku waa taqaanaa markay maqlaan waxay isku dayaan inay maaragtay dadka inay subxaan Allah macnaha hadalkii sii yara wadwado. Marka hadalkii oo la yara wadwadayuu maqlay. Markaasu wuxuu yidhi, maxaad ka hadlaysaan baa la yidhi. Sacad radia Allahu canhu, yani hadalka na dhex maray aniya Khaalid walaalkay buu yidhi, inahuma ma aha buu yidhi waxa diinteenna ku saabsan buu yidhi, lam yabluq diinana. Allahu akbar. Marka hadalka joojiya, yani halkaa ku joojiya. Marka Sacad radia Allahu canhu wa ardaah, nebiga salawaatullahi wasalaamu calayh in alla intuu ghazawaad galay iyo in alla intuu duulimaad galay iyo in alla intii oo dhan garabkiisu ahaa salawaatullahi wasalaamu calayh. Dagaalkii Beder, dagaalkii Uxud, thabata yowma Uxud, weliba yowm Uxud maalin waxay ahayd cajiiba, maalin cajiiba bay ahayd. Sacad bin Abi Waqaas radia Allahu canhu markii ay dhacday nebigu sal salam, yani ay kasoo degeen dadkii rumaadii nebigu sal salam kula ballamay inay buurtaa dusheeda aanay kasoo dhaqaaqin, oo nebiga sal ly salam lasoo gaaray oo dhibaatadu ay dhacday, wuxuu ka mid ahaa Sacad radia Allahu canhu dadkii nebiga salawaatullahi wasalaamu calayh maalintaa badbaadiyey, oo nebigu salawaatullahi wasalaamu calayh mar kasta uu lahaa maaragtay irmi fidaaka abi wa ummi ayuu ka mid ahaa Sacad radia Allahu canhu. Dagaalkii Khandaq uu ka qayb qaatay, Xudaybiya, Khaybar, Fatxu Makka, yani dhammaantood wuxuu ka mid ahaa nebiga salawaatullahi wasalaamu calayh. Laanna Sacad wuxuu ku takhasusay maaragtay sida leebka loo rido. Ilaa iyo yaraantiisa wuxuu ku tababaran jiray baa layidhi ugaadha oo maaragtay uu bixi jiray. Marka nebigu sal salam maalintaa muxuu lahaa, irmi fidaaka abi wa ummi. Sacad isagaa ka sheekaynaya radia Allahu canhu, wuxuu leeyahay, wallahi maalintii yani ma jiro buu odhan jiray, yani aad buu u jeclaan jiray. Waxay ii tahay buu odhan jiray, aniga faan bay ii tahay, wax aan ku farxa bay ii tahay nebigu salawaatullahi wasalaamu caleyh qof uu isugu daray aabihii iyo hooyadii ma jirto buu odhan jiray aniga mooyaane. Waxaa jirtay buu maalintaas Uxud markay macrakadu aadka u xumayd, waxaa jiray nin mushrikiinta ka mida buu yidhi oo muslimiinta aad u dhibay oo aad u maaragtay ugu dhufanayay seefta, nebigu sal salamna uu arkayey. Markaasuu igu yidhaha buu irmi fidaaka abi wa ummi, irmi fidaaka abi wa ummi, yani Sacad ku rid, waxaan kugu furanaya aabbahay iyo hooyaday. Yani ka warrama, subxaan Allah, manqabada intaa leeg nebigu sal salam qofka aabihii iyo hooyadii uu ku furanayo. Sacad keliya iska lahaa fadligaa oo nebigu sal salam hadalkaa uu ku yiri. Markiiba waxaan la soo baxay buu leeb, markaasaan wuxuu yidhi sida roobka kaga dhigay buu yidhi, markaasaan kaga dhuftay halkaa dhinaca Intuu dhacay baa cawradiisii faydantay. Fadaxika Rasuulullahi sala Allahu calayh wasalam. Allahu akbar. Wuxuu kaloo tilmaamayaa Sacad radi Allahu canhu, siday Caaisha sheegtay, wuxuu yidhi: habeen baa Nebigu salawaatullahi wasalaamu calayh seexan waayey, macnaha hurdadii baa maaragtay aan u iman. Marka isagoo maaragtay, subxaan Allah, markaasuu wuxuu yidhi: layta rajulun saalix min asxaabi yaxrusuni leyla. Caaishaa ka warramaysa arrintaa, yani caawa qof maaragtay rajul saalix ah oo wanaagsan oo asxaabtayda ka mid ah caawa hadduu maaragtay waardiye uu ii noqon lahaa. Yani Caaisha waxay la yaabtay hadalkaa markuu Nebigu salawaatullahi wasalaamu caleyh ba wallahi markii waxaan maqalnay, bay tiri, khashkhashati silaax, yani qori silaax, hubkii, yani seeftii iyo waxaan maqalnay, bay tiri. Markaasuu yidhi Nabi sal slam: man haada? Markaasuu yidhi: Sacad bin Abi Waqaas. Faqaala Rasul sal slam, buu yidhi: Sacadoo, maxaa ku keenay? Markaasuu wuxuu yidhi: hal marsaan u joogay baa naftayda, wuxuu yidhi, waxaa ii gashay, buu yidhi, cabsi aan kuu baqayo. Allahu akbar. Faji'tu axrusak, buu yidhi, waxaan u imi si aan kuu ilaaliyo. Fadacaa lahu Rasuulullahi sala Allahu calayhi wasalam, Nebigu sal slam markaasuu Ilaahay u baryey subxaanahu jalla fi culaa. Thumma naama, bay tiri Caaisha, kadib buu seexday. Subxaan Allah, Nebigu sal slam waa u gam'ay. Waxaa kaloo gaar ku ahayd Sacad oo si gaara Nebigu sal slam ugu duceeyey maalintaas Uxud bayna ahayd. Ilaahay maaragtay Sacad markuu Nebi sal slam uu yidhi: Ilaahay u aqbal ducada Sacad. Marka Sacad wuxuu ka mid ahaa mustajaabi dacwa ayuu ka mid ahaa, dadka Ilaahay subxaanahu watacaala markuu maaragtay Ilaahay baryo markiiba ducadooda la ajiibo. Marka Nebi sal slam maalintaas ugu ducaynayey: Ilaahay maaragtay Sacad ka dhig mid maaragtay ducadiisa la aqbalo. Maalinta Uxud ee maaragtay ablaa balaa'an xasanan, uu sida aadka ah yani Nebiga sal slam u difaacay oo maaragtay uu la joogay. Waxa iyadana, subxaan Allah, lagama maarmaana markaynu fadaa'ishii Sacad aynu ka soo hadalnay inaynu eegno sida marka, subxaan Allah, macrakada la yidhaha macrakat Alqaadisiya, macrakat Alqaadisiya oo ka mid ahayd macaarik alfaasila bayna alkufri walislaam, oo dhacday sanadkii 13aad bishii Shacbaan markay ahayd, Shacbaan 13keedii bishii sanadkii 15kii hijrada markay ahayd, ayaa waxaa dhacday inay Faris, waxaynu ka hadalnay maalintii dhaweyta macrakati Yarmuuk oo bilaadi Shaam iyo Ruum ahayd. Macrakadan waxaa la macrakat Alqaadisiya, waxay ahayd fi Lciraaq. Waxay sameeyeen Furus, meesha hadda Eeraan iyo dhankaas iyo xuduudda Afghanistan iyo dhinacaas bay ahayd. Marka waxay isku dayeen inay ku soo durkaan dhinacan saddex magaalo oo Khaalid bin Waliid oo magaalooyinkii maarata xariiray ka mid ahayd inay horey ugu soo durkaan. Warkii baa soo gaaray marka Cumar bin Khadaab radia Allahu canhu, oo marka waa tii inagii soo sheegnay iyadoo Yarmuuk lagu jiro in uu yimi ninkii maaragtay risaalada waday oo uu sheegay inuu maaragtay geeriyooday Abubakar radia Allahu canhu, muslimiintana uu u noqday Cumar radia Allahu canhu inuu u noqday amiiru almu'miniin. Marka arrintaa markuu maqlay Cumar, markuu maqlay, wuxuu sameeyey markiiba waxaa la yidhi Madiinuu ka soo baxay. Markuu Madiine ka soo baxay oo in yar ka socdo ayuu halkaa fadhiistay. Wuxuu yidhi: in Alla intii joogta saxaabadii iyo dadkii oo dhan hala iigu yeero iyo maaragtay dhammaantood. Way u yimaadeen, talaa la qaatay. Cumar radiallahu canhu aad iyo aad iyo aad buu u welwelay. Wuxuu yidhi: in Alla intii wiil qaan gaadha oo qaadi karaya maanta seef ama qaadi karaya waran oo dhan waa in laisoo ururiyo. Markaas waxaa la isku soo wada shubay, subxaan Allah, Madiine iyo hareeraheedii. Welwel baa marka Cumar galay radiallahu canhu. Markaasuu fakeray, wuxuu doonayay inuu isagu baxo Cumar oo maaragtay hogaamiyo ciidanka, laakiin muslimiintii waxay yidhaaheen: maya, amiir almu'miniin, adiga maya, ma baxaysid baa layidhi. Adiga talo waxaynu anagu aan aragnaa inaad Madiine adigu ku noqotid, laakiin aad dooratid qaa'id cadiim ah oo maaragtay muhiimaddaas kaa qaadaya. Allahu akbar. Markii la fakeray oo la rogrogay la rogrogay, markiiba waxaa la yidhi Sacad bin Abi Waqaas radia Allahu canhu. Markaasuu bilaabay inuu maaragtay hogaanka uu qabto jiyuush muslimiin fi macrakati Alqaadisiya. Sidiibuu maaragtay ay ku baxeen. Cumar radia Allahu canhu uu la dardaarmay Sacad bin Abi Waqaas, dardaaran buu siiyey. Markaas wuxuu ku yidhi: markaad tagto markiiba si maaragtay kadis ah ha u gelin oo dadka maaragtay ha u dhexgelin, buu yidhi, ilaa aad maaragtay cabaar meesha aad joogtid oo khabarkooda aad ogaatid oo maaragtay aad ogaatid waxa maaragtay cadowgaaga quwaddiisa iyo waxa meesha ka dhacaya aad la socotid, halkaa ha ka tegin buu, markiiba ha dhexgelin buu ku yidhi. Dardaarankii buu qaatay Sacad bin Abi Waqaas. Waxaa lihi radia Allahu canhu wuxuu fadhiyey oo halkaa fadhiyey macrakat Alqaadisiya oo halkaa khabarkaa uu ku jiray baa layidhi bil kaamil ah ayuu halkaa joogay radia Allahu canhu wa ardaah. Markii dambe ayay ka war heleen maaragtay nimankii ninkii haystay Ciidanka oo hogaaminaya iyo ay ka war heleen, markaasay usoo direen marba maaragtay qof bay usoo dirayeen. Dib aynu insha Allahu tacaala butuulaadka aynu ka sheegi doonaa. Sidiiba marka macrakadani ay ku bilaabantay. Muslimiinta waxaa la yidhi waxay ahaayeen maalintaas oo hogaaminayey Sacad bin Abi Waqaas radia Allahu canhu. Meesha markay ka baxeen ilaa waxay ahaayeen baa la yidhi 7000 ilaa 8000 baa lagu tilmaamay. Ruumna, waxaan leeyahay Farisna, waxay ahayn ciidamadooda ilaa 60,000 baa la yidhi. Subxaan Allah. Kadib bay qolo waliba dhinac madad ka iman doonaa. Dhinacan Abu Cubayda, dhinaca bilaadi Shaam, Abu Cubayda oo madax ka ahaa radia Allahu canhu wa ardaah, wuxuu soo diray Qacqaac, saxaabiga la odhan jiray, oo nin aad u cajiib badan, oo Abubakar radia Allahu canhu uu yidhi: "Lasawtu Qacqaaca axabu ilaya min 1000 rajul." Macraka iyo dagaal marka lagu jiro, codka Qacqaac markaan maqalo baan ka jecelahay, buu yidhi Abubakar radia Allahu canhu, 1000 muqaatil oo macrakada ku jira. Allahu akbar. Almu'min alqawiyu khayrun wa axabu ila Allahi min almu'min aldaciif. Yani quwadda dagaalka iyo maaragtay codka iyo wax alle qof alle qofka marka cadowga uu ka haybaysanayo ee wax u qabanaya islaamka ee markiiba quwadda lehe iqdaamka leh uu ka khayr badan yahay qofka kale ee maaragtay ka maaragtay daciifka ah. Sacad sidii buu maaragtay ku bilaabay. Kadib madadkii ilaa 6000 bay haayeen baa la yidhi oo uu soo diray Abu Cubayda radia Allahu canhu. Dib bay ka iman doonaan markay macrakadu iman doonto. Sacad marka muxuu bilaabay markiiba? Inuu dadkii maaragtay quraadii la socotay ayaa waxay bilaabeen inay maaragtay dadka ku boorinayaan aayaadkii jihaadka iyo aayaadkii qitaalka, khaasatan suurat Alanfaal bay ka bilaabeen: "Yas'aluunaka can alanfaal, qul ilanfaalu lillahi walrasuul, fattaquu Allah waaslixuu daata baynikum waatiicu Allaha warasuulahu." Aayaadkaa, subxaan Allah, ilaa iyo "Yaa ayuha aladiina aamanuu idaa laqiitum fi'atan fathbutuu wadkuruu Allaha kathiiran lacalakum tuflixuun." Waad garanaysaan aayaadka, yani lama dhamayn karo, subxaan Allah. Suurat Alanfaal: "Falam taqtuluuhum walaakina Allaha qatalahum, wamaa ramayta id ramayta walaakina Allaha ramaa, waliyubliya almu'miniina minhu balaa'an xasanan." Iyo aayadaha kale iyo Qur'aanka maaragtay jihaadka ay ku jiraan: "وإذا لقيتم الذين كفروا فضرب الرقاب حتى إذا أثخنتموهم فشدوا الوثاق، فإما منا بعد وإما فداء حتى تضع الحرب أوزارها." Bal mowqifkaas sawirta, Ilaah baan idinku dhaarshe. Saxaabada Nebi sal slam oo jooga maaragtay macrakata Alqaadisiya, waa nahar. Xataa waxaa la yidhi, subxaan Allah, mu'arikhiintu tilmaamaan yani siday ashidaa u ahaayeen yani saxaabada rasuulka sal slam. Webi buu ahaa Nahr Alqaadisiya meeshaa ku maaragtay Ciraaq. Waxay la mareen fardahoodii bay xataa la mareen, subxaana Allahi alcadiim. Markaasay yaabeen baa la yidhi furuskii. Waxay yidhaaheen: "Waxaan inagu soo socdaa maba ahaba insi, waa jin," bay yidhaaheen. Yani quwaddii iyo fardihii iyo oo biyihii jiiraya webigii saa uga soo gudbayo intaas oo kun ah, yani waxaa gashay, subxaan Allah, cabsi iyo rucub aad iyo aad u daran ayaa qalbigooda galay. Allahu akbar. Marka Sacad radia Allahu canhu, markii quraaduna dhinaca bay aayaadka Qur-aanka ka akhrinayay, Sacadna wuu istaagay, fakhataba annaas, markaasuu wacadahum oo dadkii ku booriyey jihaadka, yiri maaragtay waxa ugu sarreeya ay tahay shahaadatu fi sabiili illah, oo maanta qof waliba muqbilan ghayra mudbir, Ilaahay subxaana watacaala diintiisa inuu maanta sare u qaado, inuu qof waliba maanta Ilaahay subxaana watacaala naftiisa inuu khayr ka tuso, inuu qof waliba thabaat maanta la yimaado. Yani subxaan Allah, khaatabahum yani khitaaban baliigan. Aayaadkii buu akhriyay: "Walaqad katabna fi zabuuri min bacdi dhikr ana alarda yarithuhaa cibaadiya asaalixuun." Allahu akbar. Markaas waxaa la yidhi Sacad xanuun aad iyo aad iyo aad u daran ayaa hayay, oo nabar baa halkaa ka soo baxay dhinaca bowdada. Marka gebigiisaba wuxuu wada habaali wada dheecaan iyo alam iyo xanuun shadiid oo daran. Marka maadaama uu qaa'idkii yahay, teendhaa meel sare looga dhisay, halkaasu marka ka ishraafinayay, laakiin macrakada, subxaan Allah, gudaha wuu geli kari waayey xanuun dartii, radia Allahu canhu wa ardaah. Laakiin markii dagaalka ay bilaabayeen, takbiirtii ugu horreysay isagaa bilaabay baa Allahu akbar markuu yidhi ayay maaragtay tii labaad, dana tii saddexaad, oo in alla intii ciidamadii meesha joogay oo dhan ee muslimiintahana ay ka wada daba takbiirsanayaan, oo saaxadii oo dhanba ay maaragtay gilgileen, ayaa waxaa la tii afraad markay uu yidhi Khaalid Sacad radia Allahu canhu ayaa dagaalkii bilaabmay baa la yidhi. Subxaan Allah, ilaa maalintii oo dhan 4 maalmood iyo 4 maalmood buu dagaalku socday. Maalin baa ugu darnayd baa la yidhi, subxaan Allah, oo maalintaas ilaa habeenkii xataa wuu socon jiray, laanna caadadu waxay ahaan jirtay habeenka dagaal ma dhici jirin, laakiin subxaan Allah, xataa habeenkii wuu socon jiray. Siday u darnaa oo maaragtay khatar uu ahaa oo u cajiibsanaa, subxaana Allahi alcadiim. Sidii baa marka dad aad iyo aad u badan labada dhinacba ay uga dhinteen, laakiin qoladana aad inooga badnayd mar walba. Islaamkana mar walba waxaynu arkaynaa.
Yani subxaan Allah, inay weligeedba inagoo tiro isleeg may gelin muslimiintu. Haddaynu ghazawaadka dib u eegno, mar walba cadadka muslimiintu wuu yaraa, laakiin iimaan iyo quwad iyo Alla kacabsi iyo subxaana Allahi alcadiim ayaynu ku guulaysan jirnay, iyo tafaa'ul iyo xusnu dhanni billaah, Ilaahay subxaana watacaala malo wanaagsan laga malaysto, iyo qofku inuu ka fogaado Ilaahay subxaana watacaala wuxuu xarimay iyo macaasi. Waxa lagu helo nasriga ayay ka mid tahay. Muslimiinta maanta waxa dacfiga inoo keenay, Ilaahay baynu ka fogaanay, diintii waxay noqotay carabka. Qofka muslimka dhaqankiisi wuxuu noqday, maaragtay, subxaan Allah, inuu afka uun ka sheegtay islaamnimadii. Khiyaanadii baa badatay, dilkii baa batay, dhacii baa batay, isnacaybkii baa batay. Falaa xawla walaa quwata ila billahi alcaliy alcadiim. Sidaasay, subxaan Allah, muslimiintu marka ay, maaragtay, subxaan Allah, Ilaahay subxaana watacaala uu guushii ku siiyey. Butuulaadka iyaga dib baan ugu noqon doonaa insha Allah. Oo Ilaahay subxaana watacaala guushii markuu ku siiyey, yaaceen oo carareen ilaa iyo Madaa'in oo ahayd meeshii xaruntoodii iyo, subxaan Allah, maqarkoodii. Qasri Almadaa'in markay galeen ayuu waxaa la yidhi, subxaan Allah, uu arkay Sacad radia Allahu canhu fuluushii xataa ka dambaysa la cayrsaday, meeshii u ahaydba madaxda, qusuurtoodii iyo xariirtii iyo, subxaan Allah, lu'lu'i iyo axjaar kariima iyo waxa meesha yaalla. Markuu indhaha saaray Sacad radia Allahu canhu, bakaa, oohin buu qabsaday. Markaasu wuxuu yidhi: "Waxaan xasuustay qowl Allahi caza wajal, kam tarakuu min jannaatin wacuyuun, Allahu akbar, wa zuruucin wa maqaamin kariim wa nacmatin." Subxaan Allah, Ilaahay subxaana watacala uu tilmaamaya maxay ka tageen. Wanacmatin kaanuu fiiha faakihiin, yani kadalika waawrathnaha qowman aakhariin, aayaadkiibuu akhriyey. Subxaan Allah, qofku markuu Ilaahay subxaana watacaala ka fogaado, nicamkan uu haysta iyo maalkan iyo dahabkan iyo waxaan wax qiimo ah ma laha. Ilaahay subxaana watacaala sidii buu, maaragtay, guushii uu ku siiyey macrakat Alqaadisiya. Yani Sacad bin Abi Waqaas radi Allahu canhu mustajaab dacwo ahaa. Marka iyadana qisadan waa muhiim inaan sheegno, maadaama Ilaahay subxaana watacaala ducadiisa uu aqbali jiray Sacad. Wuxuu leeyahay Jaabir binu Samura werinayo, wuxuu yidhi: reer Kuufa ayaa Sacad markuu waaliga u ahaa bay ka dacwoodeen Cumar, bay maaragtay dacwo u qoreen. Waxay yidhaaheen: "Sacad naga kaxee." Marka Cumar Camaar buu bedelkiisii geeyey, Camaar binu Yaasir. Fashakow haddana, yani weligeedba waxay ahayd Ciraaq, subxaan Allah, iyo halkaas meel aad iyo aad u cajiib badan bay ahayd, hadday noqoto xagga fitanka, meesha ugu fitanka badan, xaggii xataa saxaabada iyo maaragtay dilka ugu badan iyo halkaasay ka dhaceen. Khawaarijta dadka la yidhaha halkaasay maaragtay maqarkoodu ahaa. Khilaafaadka iyo maaragtay islaamka burburkiisii qayb weyn bay ka ahayd halkaas. Marka dadka ahlu Ciraaq waxay ahayd dad weligoodba ashidaa ah oo aan maaragtay hoggaansamin oo hoggaansigu ku yar yahay bay ahaayeen, subxaan Allah. Markii dambe ayaa Cumar radiallahu canhu waxaa la yidhi wuxuu u yimi isagoo tafaqudaya markay shakwadoodii ay badatay. Cumar baa yimi oo soo aaday Ciraaq. Marba waali baa loo magacaabaya, way ka dacwoonayaan, haddana mid kale way ka dacwoonayaan. Cumar marka isagoo maaragtay arrintii Sacad waraysanaya buu u yimi dadkii, wuu waraystay. Wuxuu yidhi: "Bal ii waran marka hore." Markaasu waxaa la yidhi, subxaan Allah, yidhi: "Dannigayguba awalba saasuu ahaaye, ya Aba Isxaaq," buu ku yidhi. Macnaha wuu yimi, nin buu soo diray Cumar radiallahu canhu. Wuxuu yidhi: "Bal masjid masaajidada Kuufa ku yaalla oo dhan masjid walba gal, ka waraysa," buu yidhi. "Bal waxay yidhaahaan soo dhegeysa," buu yidhi, oo Sacad ay ka sheegaan. Masjid kasta way soo galaan, waxaa la yidhaha: "Sacad ka warrama." Waxay yidhahaan: "Waa khayru nnaas, khayru nnaas." Ilaa markii dambe ay soo galeen masjid qabiilo la odhan jiray Bani Cabas meeshooda ku yaalay. Nin baa istaagay marka, subxaan Allah, Usaama la odhan jiray baa layidhi. Markaasu wuxuu yidhi: "Ilaahay baad nagu dhaarisay, soo maaha?" Eeg, bani aadamku, subxaan Allah, qofku markuu weliba dhiiranaan iyo dulmi uu hadal u leeyahay way ka duwan tahay markuu qofka hadalka si fudud uuga soo baxo. Macnaha jur'adiisa eeg cala Allah. Intuu istaagay wuxuu yidhi: "Ilaahay baad nagu dhaarisay, soo maaha, inaanu Sacad sida uu yahay aan uga warranno?" "Haa," buu yidhi. Markaasu wuxuu yidhi: "Sacad horta kow, marka uu sariyo dirayo ciidanka yar baa la yidhahaa, ma raaco horta," buu yidhi. "Halkaasuu fadhiistaa, isagu uu ka hadhaa. Ciidanka markuu dirayo magaalada ay ka baxayaan ma raaco." Haye, ta labaad wuxuu yidhi, markuu wax qaybinayana yani si siman uma qaybiyo. Waa laba. Dadka markuu kala xukminayana, ilan qaadina wuu ahaa radia Allahu canhu wa ardaah, laa yacdil buu yidhi. Laa xawla walaa quwata ila billahi alcaliy alcadiim. Ahakada yuqaal lisacad bin Abi Waqaas, saaxibu rasuulillahi sala Allahu alayh wasalam almubashari biljanna, intaasoo maaragtay manqaba ah aynu maqlaynay, maaragtay ku sifaysnaa.
Sacad arrintii aad iyo aad bay u gubtay, wuu maqlay. Markaas wuxuu yidhi: "Amaa wallah, hadalkaasaa tiriso maaha, maaniga arrintaa ku sifaysan, wallahi la adcuwanna bihalaatin," buu yidhi. Wuxuu yidhi marka Ilaahay baan subxaana watacaala dhegeysuu yidhi: "Allahuma in kaana cabduka haada," Allahu akbar, Ilaahayow addoonkaaga halkaa istaagay ee ummadda ka dhex kacay ee waxa aanan ku sifaysnayn iga sheegay, hadduu been maaragtay hadalku been uu u yidhi buu yidhi. U fiirso, Allahuma hadduu kaadiban uu yahay oo igu been abuuranayo oo u kacay istus iyo ismaqashiis, ha lagu maqlo dadka halkaa fadhiya. Waa kan marka habaarku ku habaari doono. Laa xawla walaa quwata ilaa billah. Walaalayaalow, dulmigu waa dulumaat, dulmiga aynu iska ilaalino. Dadka walaalihiin qof inuu qofka dulmiyo ha iska ilaaliyo, wax aanu hayn inuu ku sheega ha iska ilaaliyo. Sacad muxuu yidhi? Ilaahayow, marka ugu horeysa horta atil cumra ninkan, horta waxaad siisaa cumrigiisa dheeree. Laba, wa atil faqrahu, Ilaahayow faqrigiisana dheeree, faqriba yuu ka bixin. Laa xawla walaa quwata ila billahi alcaliy alcadiim. Ta saddexaad baa kasii daran: wacaridhu bilfitan, fitanna Ilaahayow rabbi oo ay isu soo banbaxaan buu yidhi ninkan. Waana ka tegey Sacad radia Allahu canhu. Yani Cabdilmalik ka mid axad ruwaat alxadiis muxuu yidhi? Wallaahi waxaan arkay buu yidhi ninkii sidaa ahaa isagoo, wuxuu yidhi, weynaaday baan soo gaadhay, dhalinyaru ahaa oo gaboobay buu yidhi, oo shaarubi, muxuu ahaye, xiribihiis, sunniyihiisu ay ku soo dhaceen buu yidhi indhihiisa da' dartii ay duuduubmeen, oo isagoo, wuxuu yidhi, heerkaas taagan, wuxuu yidhi, Kuufa dadka buu yidhi, subxaan Allah, waray weydiisanaya qof walba oo le waxaan cunaysii. Taasna waa ducadii horta kow, cimrigiisii Ilaahay waa dheereeyey subxaanahu watacaala, faqrigiisiina Ilaahay waa dheereeyey, oo dadku marba odhanaya waxisiiya buu yidhi. Shawaaricda Kuufa waa laga wada yaqaane, waa ninkii Sacad habaaray baa la odhan jiray ee Sacad ku been abuurtay. Waxaa kasii daran buu yidhi, isagoo xaalkaa ku sugan ayaa gabadhaha yaryar ee reer magaalada jooga markay meesha soo maraan ayuu iyagana waxaa lagu iljabin jiray. Subxaana Allah, yatcarad liljawaari fi hada sin, walciyaadu billah. Markaasuu wuxuu odhan jiray baa la yidhi: Asaabatnii dacwatu Sacad, waxa ay asiibtay buu odhan jiray Sacad bin Abi Waqaas habaarkiisiiba igu dhacay ayuu odhan jiray. Subxaan Allah, waxaan yar dib ugu noqonaya, Allahu akbar, axdaaf cajiib ah oo aanan dhaafi karin baa jirta oo aan maaragtay, subxaan Allah, taariikhda meel kaga qoran oo ka mid ah butuulaadkii ka dhacay Qaadisiya. Iminka macrakadii aan hadda kasoo sheekaynaynay, Sacad bin Abi Waqaas radia Allahu canhu, waxaa yani, subxaan Allah, dhacday. Waxaa horta ninka madaxda ka ahaayo ciidankan Furus hogaaminaya Rustum baa la odhan jiray. Marka wuxuu sameeyey, markuu maqlay inay yimaadeen muslimiintii oo meeshan ay soo degeen, ayuu wuxuu soo qoray risaalad. Sacad buu u qoray. Wuxuu yidhi: "Bal Sacadow, waxaad ii soo dirtaa qof ka mida," buu yidhi, "bal raggaaga ii soo dir," buu yidhi, "si aan maaragtay khabarkiisa, bal khabarkooda aan u ogaada," buu yidhi. Sacad waa yahay buu yidhi radia Allahu canhu. Wuxuu u diray Rabci binu Caamir radia Allahu canhu. "Orad u tag," buu yidhi ninkaa. Wuu soo galay. Maxay sameeyeen marka? Eeg, daa'iman acdaa'u lislaam waxay isku dayaan dadka muslimiinta inay maaragtay himamkooda inay iibsadaan, inay, subxaan Allah, maal inay iqraa ku sameeyaan, in maaragtay dhacaysa oo waddan walba waddamada muslimiinta ka mid ah dadkoodii baa loo adeegsaday iyo abnaa'ahum. Marka waxay ka fakereen in ninkan lasoo dirayo gebigiisaba la jahwareeriyo, nooc kale laga dhigo, kadibna maaragtay sidaa lagu daciifsado. Laakiin hayhaata hayhaat, miyay og yihiin saxaabatu rasuulillahi sala Allahu calayhi wasalam inuu midba midka kale ka daran yahay? Ma oga. Waxay sameeyey baa li majliskiisii bu wuxuu ku qurxiyey baa la yidhi barkimooyin wada xariir ah, yaaquut buu waxaa la yidhi meel walba sidaa u safay, axjaar dhayman ah ayuu dhinac walba ka dhigay baa la yidhi. Subxaan Allah, iyagoo meeshii sugayo oo isleh bal maanta Sacad bin Abuwaqaas ninka uu idiin soo dirayo dee nin xoog weyn oo dheer oo maaragtay faras weyn wata oo dhar qurux badan labisan oo maaragtay cajiiba, ilan malik muxuu haye ninkii madaxda u ahaa Furus baa loo soo diray ayuu sugayey. Yaa u soo baxay marka? Rubciy binu Caamir wuxuu ahaa rajul aad u gaaban buu ahaa. Allahu akbar, Allahu akbar. Dharkiisii yaraa ee duugahaa buu gashan yahay, warankiisii iyo faraskiisii yaraa halkanuu ku wataa. Waxaa kasii daran, riwaayaadka qaarna waxay yidhahaan wuxuu watay dameer.
Qaarna waxay dhahaan faras buu watay. Faraskiisii siduu u saarnaaba, haddaynu faras nidhaahno, isagoo saaranoo faraskiisii wata, wuxuu kaga soo bilaabay meeshii la goglay, qasarkii uu ninkani deganaa iyo wixii lagu goglay oo dhan, xariirtii iyo diibaajkii oo dhan. Wuxuu bilaabay inuu faraskii isagoo saaran ilaa albaabka ilaa iyo ninkan usoo galo. Subxaan Allah, markaas saasay u eegayaan. Marka bal faras xariir kula soo soco, wixii oo dhan meeshii cagta saa u saaraaba way go'daa, way go'daa, way go'daa, marba mid. Markaasay yaabeen oo saasay u eegeen. Albaabka markuu rabay inuu ka galo oo xaariskii iyo maaragtay dadkii meesha joogay ilaalinayay ay dhinac walba saf saa u taagan yihiin, ba waxaa la yidhi: "Stop." Marka halka markaad maraysid lama gelaysid, hubkaaga dhig. Hadalkuu yidhi eeg Rabci binu Caamir radia Allahu canhu, wuxuu yidhi: "Maanaa idiin imi horta mise idinka ay soo doontay oo soo dalbaday? Haddaad idinku ii soo yeedhateen oo annagaad cid noo soo dirsateenna, iga leexo, maca hubkaygaan ku gelayaa meesha. Haddaan anigu idiin imi oo aydaan idinku dan iga lahayna, waa noqonaya." Halkaasi horta ka bilaabantay hadalkii quwaddahaa ee markii ugu horreysaba ay ku mufaaji'oodeen oo ay arkeen meeshan inay maaragtay xaalad adag inay xaaladani tahay. Markaas Rustum waxaa la ninkii boqorkaabaa loo tegey, meliga ahaa ee ciidanka hogaaminayey. Waxaa la ninkani diid. Wuxuu yidhi: "Soo daaya." Faraskiisii buu halkan ku xidhay. Allahu akbar. Isagoo warankiisii haddana warankiisii wata oo dhulka saa ugu mudaya, barkimooyinkii xariirta ahaa mid walba saa ugu mudaya buu soo galay, oo waxaa la yidhi kulligood uu wada daldalooliyey. Halkaasuu istaagay. Markaas hadda waxaa bilaabmaya xiwaarkii. Marka "Maxaa idin keenay?" buu yidhi. Markaasuu si yaro fudud, haybad iyo nin boqoraad u timi iyo muxuu kala badbadasho iyo waxaasi ma jiraan. Huwa thaabitun oo cizadii iyo ku faanaya iyo maaragtay karaamadii iyo sharaftii islaamka. Wuxuu yidhi: "Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa wuxuu noo soo saaray nebi. Nebigaasi salawaatullahi wasalaamu caleyh wuxuu noo sheegay oo maaragtay na tusay min cibaadati alcibaad ilaa cibaadati rabbi alcibaad." Warkuba waa koobaya, inaanan bashar caabudin, aanu Ilaahay caabudno, adduunyadani cidhiidhigeedana aanu ka soo baxno oo aanu sicada aanu nimaadno buu yidhi. Diimahan kale ee cadaaladdu aanay ka jirinna ilaa cadli lislaam. Intaasaan weye anigu aan kula nimi. Marka qofkii naga aqbala arrintaa, waanu ka noqonaa buu yidhi. Mulkigaaguna waad haysanaysaa, waddankaagana cidaan raalli ka hayn kuugu iman mayso. Qofka laakiin na diida buu yidhi, oo boqor ha noqdo ama wuxuu doona ha noqdo, qaatalnaahu buu yidhi abadan, kaa waanu la dagaalamaynaa, mana noolaanayo buu yidhi meeshan ilaa aanu Ilaahay mawcuudkiisa subxaanahu watacaala aanu ka helno. Rustu marka hadalkii uu dhegaysanaya, wuxuu yidhi: "Wamaa mawcuudullah? Maxay tahay mawcuudka iyo ballanta Ilaahay xaggiisa?" Wuxuu yidhi: "Ilaahay ballantuu noo qaaday waxay tahay qofka iyaga saa ku dhintana inuu janno gelayo, kii kalena inuu Ilaahay siinayo nasri," buu yidhi. Markaasuu hadalkii intuu dhegaystay oo la yaabay wuxuu yidhi: "Waan ku dhegaystay, ma laga yaaba inaad waqti yar inaad maaragtay na siiso?" buu yidhi, "ilaa aan u qoro dadkii maaragtay oo dhan aan isugu wada yeedho." "Haa," buu yidhi, "maalin mise laba?" "Maya," wuxuu yidhi, "waxaan u qoraynaa," buu yidhi, "ahlu ra'yina wa ru'asaa'i qawmina, magaalo kasta." Wuxuu yidhi: "Maya." Allahu akbar, tanaa kasii daran. Ninkii dhammaay boqorka ay hortaagan yahay, lagama yaabo buu yidhi inaan ku sugno intaa ka badan. Nabi sal slam wuxuu noo sheegay 3 maalmood ka badan inaanaan sugin cadowgeenna markaanu la kulanno. Marka adaa khiyaar leh. Markaasuu intuu yaabay wuxuu yidhi: "Asayiduhum ant? Ma madaxdii baa tahay dadkan maaragtay nagu soo duulay hogaaminaya?" Maybir, wallahi mayhi, ee waxaanay mid ka mida baanay. Muslimiintuna waa ka jasad alwaaxid, kii hadlaaba kii kale waa la mid, yujiiru adnaahum calaa calaahum, wax kala sarreeya anagu ma lihin. Markiiba intuu tacajabay wuxuu usoo yeedhay, waxaa la yidhi dadkii madaxdii oo dhan. Wuxuu yidhi: "Ma maqlayseen waxaan maqlayay? War hadalka ninka ma maqlayseen?" Markaasay qayleen, waxay yidhaheen: "Ma waxaad doonaysaa inaad diintii ka baxdo, aad noqoto?" Subxaana Allahi alcadiim, cajiib buu ahaa mowqifkaasi, subxaana Allah. Markaasuu wuxuu yidhi: "May, haddana bal mid kale ha iisoo diray, u kaadi, waan hubinayaa." Mid kaloo haddana kasii dara, Mugiira binu Shucba radia Allahu canhu ba haddana si cad soo diray oo yidhi: "Baruur u tag." Marka wuxuu sameeyey markan lahjadii buu bedelay. Wuxuu sameeyey markan tahdiid iyo waxaad u samaysaa buu yidhi, balbaji oo maaragtay hadallo adadag ku dheh inay maaragtay daciifaan. Laakiin Mugiira radia Allahu canhu, Mugiira binu Shucba, isaguna maaragtay hadal cajiiba ayuu ku yidhi oo hadalladii hore oo dhan ka adadag. Weliba wuxuu isku dayey inuu ninkan furus haystaa u mahmaaho oo yidhaha waxaad la mid tihiin buu yidhi sida dubaab duqsi buu yidhi arkay malab oo markaa yidhi yaa malabkaa gaadhsiinayo 2 dirham siiya. Kadibna siduu sidaa u lahaa buu yidhi ku dhex dhacay malabkii oo ku haftay, kadibna beriyey, yaa iga saaraya, saasoo kalaa tihiin buu yidhi. Marba yani mithaal buu u sheegaa, subxaan Allah. Mugiira bin Shucba markii dambe wuxuu yidhi, hadalkii wuxuu wadaa, wuxuu yidhi wax kale may, haddaad Carab tihiin waxaad tihiin dad gaajo ah, waxaad tihiin dad aan waxba haysan, waxaad tihiin dad maaragtay u yimi inay xoolo qaataan. Mugiira bin Shucba wuxuu yidhi waxaasoo dhan ma kuu sheegaa? Wax ka fiican baan kuu hayaa buu yidhi. Hadalkii labaad weeye Mugiira bin Shucba radia Allahu canhu. Wax ka sii muhiimsan baan kuu hayaa buu yidhi, waxa aad nagu sheegtay intaa iyo in ka daranba waanu ahayn, inta aad nagu sheegtay iyo ka daranba waanu ahayn buu yidhi, laakiin iga dhegayso, ma waxaanu ahayn mise maanta waxaanu nahay? Qofka noogu fiican wuxuu ahaa buu yidhi qofka in adeerkii dila ee intuu gowraco xoolihiisa qaata buu yidhi. Xoolaha agoontaan cuni jirnay, dhiigoodaan cabbi jirnay, lafaha waxba maanan ka tegi jirin buu yidhi. Nooca annagoo ah buu yidhi, adigu hadda wax yar baad naga sheegtay, wax ka daran baanu ku sifaysan haddaanu Carab nahay buu yidhi. Kadib baa rasuulkii sal ly salam mee soo baxay, bucitha fiina raxiiman wa ra'uufan, diintanuu noo keenay. Marka Nebigu sal slam, qof alle qofkii rumeeyana waa badbaadaya, kii beeniyana waa u dhammaatay. Markaasuu la tacajaba, wuxuu yidhi intuu cadhooday oo cadhooday weliba hadalkii Mugiira wuxuu kusoo gebagabeeyey, waan soo gaabinaya insha Allahu tacaala, wuxuu kusoo gebagabeeyey: haddaad diintan qaadato waad badbaaday, haddii kale soo maaha baynana alqitaal. Rustu markaas wuxuu yidhi maanta intaan cimrigaygu jiray, cimrigaygu intuu maanta jiray buu yidhi, ma wuxuu ii gaadhsiiyey inaan hadal noocaasoo kalea dhegahaygu ay maqlaan buu yidhi, oo nin Carabi hadalkaa igu yidhaaha buu yidhi. Wallahi inaan barrito gabalku iga dhacaynin ilaa aan kulligeen idin mariyo buu yidhi. Hadalkaasaa marka ugu dambeeyey. Subxaan Allah, mowqif cajiiba weeye. Labaad mawaaqiftaan rabaa inaan soo koobo, laba mowqif ilaa saddex mowqifoo macraka Alqaadisiya oo cajiib ah meeshan ka dhacay. Subxaan Allah. Waxaa iyadoo la jirtay, subxaan Allahi alcadiim, Abu Mixjan, saxaabigii la odhan jiray. Wuxuu ahaa saxaabi marka, subxaan Allah, waxoogaa ibtilaa ku yara ibtilaysnaa shurb alkhamr radia Allahu canhu. Markii dambe maalintaa wixii ka dambeeyey Ilaahay subxaana watacaala uu ka kaxeeyey, oo markaa weli aan islaamnimadiisu si fiican maaragtay aanay u hagaagin buu ahaa. Marka Sacad radia Allahu canhu wuxuu geliyey xabsi, meel luguhu ka xidhay, iyadoo macrakadii lagu jiro maruu khamrigii cabay. Bal u fiirsada walaalayaalo, subxaan Allah, qofku hadduu muslim yahay oo caasi yahay xataa, yani kama dhacayso mas-uuliyadda inaanu islaamka u khidmayn. Yaa yidhi dadka wadaadada keliya islaamka mas-uuliyad ka saaran tahay? Yaa yidhi qofka wadaadka keliya dadka ugu yeedhaya khayrka ama sadaqa guraya ama dadka lah? Qof kasta oo muslima waa mas-uul. Ama haddaad caasi tahay iyo haddaad, subxaan Allah, mutiic tahay, labadaba mas-uuliyadda waa ku saaran tahay. Qisadan Abu Mixjan baana inoogu filan, maaragtay, cibro inoogu filan, subxaan Allah. Marka xaaskiisii gabadhi maaragtay la odhan jiray Zubraa agteeda ayuu ku xidhnaa baa leeyahy Sacadna radia Allahu canhu. Waynagii sheegnay inuu macrakada dusha uu ka hogaaminayey. Marka wuxuu arkay Abu Mixjan isagoo meeshii ku xidhan ba wuxuu arkay, subxaan Allah, mar alla markuu cidii maqlay iyo sahiilkii fardaha iyo suyuuftii maaragtay codkoodii ayuu aad iyo aad u qaracmay. Muslimiintuna maanta ma dagaalkaasay ku jiraan, adiguna Abu Mixjan oo maanta waxaanaad ku mahalaysantay. Markaasuu muraaro dilaacay oo qaracmay. Markaas wuxuu ku ooyey Zubraa xaaskii Sacad radia Allahu canhu, wuxuu yidhi: Ilaahay baan kugu dhaarshay, ballan baan kaaga qaadaya markaan dagaalka haddaan galana dhintay, haddaan dhintana shahiiday oo tegey, haddii kalena ballan waxaan kaaga qaadaya in meeshii laygu xidhay aan kusoo noqdee, walaala isii daa buu yidhi, halkaa ma joogi karayo, wallahi ma eegan karayo. Markaas iyaduna u fiirso, yani kiiradii ay u haysay islaamka radia Allahu canha wa ardaaha, way sii daysayana. Allahu akbar. Muxuu yidhi marka markuu arrintaa meesha? Kafaa xusnan an taraddi alkhaylu buu yidhi baaliqana waatruku mashduudan calaya wathaaqiya idaa qumtu canaani alxadiidu waaqlaqat masaaricii duuni laa tujiibu almunaadiya waqad kuntu daa maalin kathiirin wa ikhwatin faqad tarakuunii waaxidan laa akhaaya buu yidhi. Meeshan aan ku hadhay keligay, yani gabay calaacala buu tiriyey. Zubraa markiiba radia Allahu canha way sii daysay faraskiisa cad oo halkana Balqaa la odhan jiray maaragtay bugurada uga dhacay. Wallahi alcadiim, markaas waxaa la yidhi ablaa balaa'an xasanan. Sacad radia Allahu canhu meel saruu wax ka arkay, wuu yaabay, wuxuu leeyahay seeftan ninkan saan wuxuu garaacaya, wuxuu dilaya waa Abumixjan, yani faraskan marba xagga hore dagaal ka gelaya dib usoo baxayaana waa hashaydi Balqaa.
Sidee waa faraskaygii, sidee maaragtay ku jiraan? Wuu shakisan yahay, lakin wuxuu leeyahay u ekaa ninkana u ekaa buu yidhi Abu Mixjan, faraskana faraskaygi u ekaa. Dagaalkii markuu dhammaaday oo Ilaahay subxaana watacaala maaragtay Ilaahay siiyey nasrigii muslimiintii siiyey, oo Abu Mixjan kusoo noqday meeshiisii, dhartiisii buu galay, xadhigiisii baa maaragtay silsiladiisii baa lagu xidhay. Sacad baa radia Allahu canhu inuu arrintii hubsaduu rabaa. Wuxuu u yimi faraskiisii, mise wuxuu arkay isagoo wada dhidid ah. Fardahan waxaa lagu gartaa markay dagaalka galaan waa wada caraq bay noqdaan, subxaana Allah. Kadib ayuu markuu arkay ba wuxuu u yimi, markaasuu u sheegay arrintii. Fa subxaana Allahi alcadiim, fabakaa Sacad radia Allahu canhu. Markaasuu wuxuu yidhi Abu Mixjanna, waxaan ballan ku qaadayaa maanta inay tahay maalintii iigu dambaysay. Fataraka Aba Mixjan radia Allahu canhu shurbu alkhamri. Maalintaa ka bacdi dib looma maqal, dibna looma arag, radia Allahu canhu wa ardaah. Yani subxaana Allah, cajiib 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 bay ahaayeen saxaabadu ridwaanullahi calayhim. Ilaahay subxaana watacaala Sacad bin Abi Waqaas radia Allahu canhu Ilaahay subxaana watacaala wuxuu siiyey cimri dheer buu siiyey. Caqiiq meesha la yidhaho Madiine agteeda ah ayuu waxaa la yidhi wuxuu ku geeriyooday. Horta cimri dheer ba Ilaahay siiyey, kadibna indhuhu beelay Sacad radia Allahu canhu. Markaasaa maalin maalmaha ka mid waxaa lagu yidhi, yaa saaxiibu Rasuulillahi sala Allahu calayhi wasalam, Ilaahay maad baridid maadaamaad mustajaabi dacwa tahay, Ilaahay inuu kuu soo celiyo indhahaaga? Markaasuu wuxuu wallahi anaa waxaan rabaa inaan Ilaahay subxaana watacaala inaan ku sabro qadaagiisa si aan janno ku helo buu yidhi. Anigu waan awooday inaan maanta inaan Ilaahay indhahayga ii soo celi, laakiin waxaan ka jecelahay buu yidhi indhahayga la ii soo celiyo oo aan wax arko, waxaan ka jecelahay buu yidhi inaan ku sabro oo Ilaahay subxaana watacaala jannadii uu siiyey. Allahu akbar. Waa jannadii markii horeba hadda loogu bishaareeyey. Allahu akbar kabiira. Radia Allahu can Sacad wa can saa'iri saxaabati ajmaciin. Ilaahay subxaana watacaala maaragtay waxaan ka baryaynaa inuu maaragtay Ilaahay quluubteenna uu ka dhigo maaragtay quluub saafi ah, oo kolley dadkaas Ilaahay baa subxaana watacaala tahiray saxaabada maaragtay radia Allahu canhum. Ilaahayna inaga inaga dhigo kuwa islaamka u khidmeeya, bal wuxuun maaragtay kaga dayda. Halkaas ayuu maaragtay sanadkii 55 markay ahayd ama 55 hijradu markay ahayd, magaaladaas ayuu maaragtay meeshaa yar buu ku geeriyooday. Kadibna waa la qaaday baa xumila cala alaktaaf, garbaha lagu qaaday. Fadufina fi lbaqiic, Madiina ayaa maaragtay waxba imay jirin, waa meel yar in yar loo lugeyn karay hadalkaas Caqiiq. Zawjaati nabiyi sala Allahu calayhi wasalam intii halkaa ka noolayd ayaa waxaa iyaguna way ku tukadeen, salluu calayhi. Fadufina fi lbaqiic radia Allahu canhu wa ardaah maca asxaabtii nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayh ayaa halkaa Ilaahay subxaanahu watacaala. Ilahay waxaan ka baryaynaa subxaanahu jala fi culaah an yakfira dunuubana. Allahuma اغfir lana dunuubana waisraafana fi amrina wathabbit aqdaamana wansurna cala alqowmi alkaafiriin. Ilahay waxaan ka baryayaa subxaanahu watacaala, yani waa cajiib gabaygii, gabayadii xataa saxaabada loo tirinaya haddaan mid yar noogu khatibo. Yaa baaqiya alixsaani yadlubu rabbahu liyafuuza minhu bigaayati alaamaali, انظر إلى هدي الصحابة والذي كانوا عليه في الزمان الخالي، واسلك طريق القوم أين تيمموا، خذ يمنة ما الدرب ذات الشمال، تالله ما اختاروا لأنفسهم سوى سبل الهدى في القول والأفعال، درجوا على نهج الرسول وهديه وبه اقتدوا في سائر الأحوال، نعم الرفيق لطالب يبغي الهدى فمآله في الحشر خير مآل، القانتين المخبتين لربهم الناطقين بأصدق الأقوال، التاركين لكل فعل سيء والعاملين بأحسن الأعمال، أهواؤهم تبع لدين نبيهم وسواهم بالضد من ذي الحال، ما شابهم في دينهم نقص ولا في قولهم شطح الجهول الغالي، عملوا بما علموا ولم يتكلفوا فلذاك ما شابوا الهدى بضلال، وسواهم بالضد حتى إنهم تركوا الهدى ودعوا إلى الإضلال، فهم الأدلة للحيارى من يسر بهداهم لم يخش من إضلال، وهم النجوم هداية وإضاءة وعلو منزلة وبعد منال، يمشون بين الناس هون نطقهم بالحق لا بجهالة الجهال، حلما وعلما مع التقى وتواضع ونصيحة مع رتبة الإفضال. اللهم أعز الإسلام وأهله، اللهم فرج هم إخواننا يا حي يا قيوم، اللهم فرج همهم، اللهم فرج همهم، اللهم فرج همهم، اللهم أطعم جائعهم وأمن خائفهم، اللهم اهدنا ويسر الهدى لنا، اللهم إنا نسألك فعل الخيرات وترك المنكرات وحب المساكين، اللهم إنا نسألك فعل الخيرات، اللهم إنا نسألك، اللهم اهدنا، اللهم اهدنا لأحسن الأخلاق لا يهدي لأحسنها إلا أنت، واصرف عنا سيئها لا يصرف عنا سيئها إلا أنت.
Wasala Allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.